Korarka gaadiidku wuxuu muddooyinkii u dambeeyey uu noqday ka ugu badan ee yimaada Somaliland, iyagoo gaadiidkaasi markuu xumaado aan la helin dib u dayactir lagu sameeyo sidii mar kale loogu celin lahaa sidii warshadu ku soo saartay. Magaalada Burco dhowaan laga furay meel lagu dayactiro baabuurta ayaa iyadu noqotay ta ugu dhaqdhaqaaqa badan ee lagu dayactiro gaadiidka in dib loo soo celiyo qaabkii ay ku soo degeen ama laga bedelayo muuqaalkoodii hore. TV-ga caalamiga ee Badda Cas ayaa waraysi gaara la yeeshay maareeyaha shirkadda Alnafoora, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo isagu ah maamulaha xaruntani. Waxaanan wax ka weydiinay isbedelada ay ku keentay gaadiidkii la tuuri jiray marka ay gaboobaan ama ay duqadoobaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynayaa bahda Badda Cas 24. Waxaan soo dhaweynayaa gacmo furan. Adeeg aad u muhiim ah oo asaasi ah oo runtii ka maqnaa dalka markii hore waanu soo kordhinay. Markii aan aragnay baahida weyn ee adeeggan loo qabo, adeegga horta magaciisa waxaa la dhahdaa dib u habaynta baabuurta la dhahdaa af Soomaali ahaan. Markii aan aragnay runtii baahida weyn ee loo qabo adeegan, baabuurtan faraha badan leh ee xumaanaysa, baabuurtan faraha badan leh ee dadku inta midab iyo isagoo aan waxba qabin midabkiisa ay nacayaan, dabeetana ay meelaha isaga tuurayaan, dabeetana kudaafad abuurayaan iyo caafimaad darro abuurayaan. Markaan aragnay waxyaabahaas iyo sidoo kale runtii baabuurtan soo kordhisay maalin walba soo faraha badan leh, ayaanu runtii ka fikirnay adeeggan inaan soo kordhino dib u habaynta baabuurta oo aanu runtii shaacino. Sidoo kale dee bulshadii runtii baabuurtooda meelaha ku tuuraysay aanu runtii dib uga habayno oo aanu jeclaysiino baabuurtoodii, midabkii uga bedelo, dabkii uga shaqayno, mechanical-kii uga shaqayno, gaadhigii isagoo runtii wakaaladii oo kale ah uu ka baxayo geerishka uu ka baxayo. Marka waxay muuqata imaka runtii inay dadku aad u soo fahmayaan adeegan oo runtii aad ula soo qabsanayaan. Sidoo kale runtii ay aad runtii ay aad u danaynayaan. Imika sida intii uu soo kordhay adeegani, wuxuu shaqaynayay imika muddo dhan dhowr bilood buu shaqaynayay, 3 bilood meelahaas uu shaqaynayay. Waxaad moodaa inay runtii bulshada gobolka Togdheer aad ula soo qabsanayso. Baabuurtii meelaha lagu tuurayay aanad arkayn baad arkaysaa inta badan. Bulshaduna aad shirkaddii ay ugu xidhan tahay. Shirkadduna aad bay dadka u soo dhaweynaysaa. Adeegana waxa weeye aad wax badanna ma xisaabino, waanu soo dhaweynaa, qiimo jaban baanu samaynaa, waanu soo dhaweynaa. Dadkuna aad bay ula xidhan yihiin. Adeegu waa adeeg runtii asaasiya, waa adeeg gobolka ka maqnaa, dalka ka maqnaa. Waa adeeg runtii markiiba qofka loo dhammaynayo, gaadhigiisa laga shaqaynayo, kalarka uu jecel yahay kolba kuu doorbidayo loogu dhigayo, dabka looga shaqaynayo, wixii runtii adkaa ee daqdiga ahaa markii hore adkaa in loo fududeeyo iminka dhacda. Waan soo dhaweynaynaa adeega iyo bulshada gobolka Togdheer waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Siciid Gaaxnug, Badda Cas 24, Burco.